Hadda may maqlaysaan? Codku ma idin soo gaarayaa? Ma idin soo gaarayaa codku? Warku waa sii deynayaa. Ma idin soo gaarayaa warku? Si wanaagsan ma idiin soo gaarayaa? Ilay waxaynu ka hadlaynaa mashaqadii iyo halaaggii ka dhacay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Laga dhammaan maayo meesha, waa lagu lug baxay. Reero badan baa ooda loo rogay, reero badan baa ooda loo rogay. Tacsidu waa trabeel gogasha taalla guryaha Daarood. Caqligaagu yuu noqon cudur adiga kuu daran. Oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ah baa lagu gawawaray oo waxa weeye ku dhintay magaalada Laascaanood dagaalkii maanta. Nin la yidhaahda Cabdixamiid Maxamed Derir oo ahaa taliyihii ciidamada badda ee Soomaaliya baa ka mid ahaa saraakiishii maanta ku baxay ee ku dhintay dagaalkaas. Waxaa hore ogeeyeen taliyihii ciidamada Danab isla meesha lagu waxa weeye lagu dilay, islaakaas ku baxay. Hore ayaga warqabteen. Wararka haddeer soo baxaya waxa ay sheegayaan oo kale taliyihii ciidamada SSC mulooyinkii la baxay, ninkii la odhan jiray Faysal Falalug. Warar lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan in isagana uu ku qurbaxay dagaalkii kan ka horreeyey kadib markii uu dhaawac soo gaaray oo ku dhintay magaalada la yidhaahdo Garowe baa isagana lagu soo warramaya. Meesha waxa weeye marka laga tago dhalinyartii la qalday ee jamaahiirta la baxay meesha ka dagaalamay, marka laga tago oo meesha ku baaba'ay oo lagu saloolay, marka laga tago, maanta nin sarkaal sheeganaya ama in uun leh khibrad dagaal oo deegaankaas ku hadhay ma jirto. Waxaa ugu dambeeyey Cabdixamiid baa ugu dambeeyey oo halkaas ku dhintay oo ciidamada Somaliland ay ka adeegteen. Waa ka adeegteen, si wanaagsan bay uga adeegteen, si wanaagsan bay uga adeegteen. Maanta waxa weeye ciidamadu shaqo wanaagsan bay qabteen, shaqo wanaagsan bay qabteen. Cabdinuur Ogle, aad baa kuu salaamayaa. Qolooyinkiinii taageersanaa ee gacmaha iyo lugaha iyo madaxaba u lulayay, war hadda la baroorta, la baroorta. Qolooyinkii cadowga gudaha maanta waadi odhanaya, waayo waa idinka difaaci jiray. Waxaa odhan jiray cadowga gudaha hala daayo, waayo idinkuna cudurka gudaha tiin baan odhan jiray, waa idin difaaci jiray. Laakiin la baroorta, tacsi la dhigta, ka daba taga ninkii la odhan jiray waxa weeye Cabdixamiid oo halkaas ku dhintay. Haddaba waa garateen, taliyihii Danab waa tegey, kii Majeerteen ee bedelay inaad Jimcaale meesha ku waxa weeye sii hayey markuu inaad Jimcaale baxsaday, kii kale ee hayey magaciisiiba hadda iga maqane waa tegey, kaasina waa ku daayey. Meeshaas maanta waa ku baaba'een, waa ku lug. Waxa weeye waxaa dhacday in aan waxba loo reeban, waa ku tegeen. Filim maayo inay helayaan kabsiin iyo inay ka soo kabtaan, xaqiiq weeye. Saaxiibkeen Cabdixamiid ahaa, ninkii intiina daawatay ama kiliibiskiisii hore markii uu magaalada Laascaanood yimi ee uu la socday ninkii la odhan jiray Xijaar uu la socday, wuxuu ahaa ninkii shirka jaraa'id ku qabanayay meesha ay taalada mujaahidiinta ay ula baxeen ee calanka ay mariyeen, rijiga buluugga ay mariyeen. Wuxuu ahaa ninkii lahaa waxaa la isugu tegayaa Burco, Burco la aadaya. Waa ninkii lahaa ku hanjabayay. Cabdixamiid waa ku daayey maanta. Burcuu sheegayey, isagii baa loo diray Houseland. Houseland buu ka xidhay. Somaliland buu diidanaa, soo ma ahayn? Houseland buu isagii ka xidhay. Waa tegey ninkaas, waa tegey. Mubaarak Jikda waa runtaa wey. Mubaarak Jikda waa ku daayey, magaciisa waa iga maqnaa. Ninkaa odaygaa baa i saxay. Ninkaa Majeerteen isna waa ku daayey, waa tegey. Meesha waxa weeye waxaa ka dhacday geeri foolxun, baaba, halaag baa ka dhacay. Markaa Mubaarak Jikda dheh, ninkii taliyaha Danab ku dar, kii badda ee Soomaaliya ku dar, Faysal Falalug la mid weeye.
Meeshaas waxaa ka dhacay waxa weeye geeri foolxun, weliba geeri canaan leh, canaan leh. Haddii aakhire lagaaga yeedhayo oo malkulmowdka laguu ballamiyo, hadda garaadkaagunbaa Ilaahay ka yeersiiya. Gala dagaalka, gala, raaca gawaadhida aakhire aadaya, goosta tigidhka, tigidhka goosta baa Ilaahay garaadkaaga iyo hogaamiyahaaga ka yeersiiyaa. Goosta, goosta tigidhka Houseland lagu aadayo, goosta baa Ilaahay ka yeersiiyaa. Bal soo dhowaada. Waxa weeye ninka Cabdixamiid la yidhaahdo, taliya ciidamada badda Soomaaliya wakhtigii dowladdii Farmaajo ahaa, ninkii waa tegey, Houseland buu ka xidhay. Faysal Falluug waa ku daayey, Mubaarak Jigda ninka la yidhaahdo Majarteen waa ku daayey. Niman kale oo iyaguna saraakiil dhexe ahaa waxaa lagu soo warramayaa inay meeshaasi ku baxeen oo ay dhinteen. Jabka dhacay odaygii Awjaamac ahaa juuqba laga waa. Jugta dhacay muxuu ahaa? Jabka dhacay odayga Awjaamaca juuqba laga waa. Soo saas maahan jirin. Jugta qoriga soo jaamiciin jiitay lama keenin, sow jaallayaashii ma maran jeelka fadhanaysa, jaahooga gumaygii saweera laguma jaanjaamin. War waa idin soo qabanayaa. Cadowga gudaha aad baan u salaamayaa, iyaga laftooda tacsi baa u taalla. Cadowga gudaha waa iska gara kadhaane.